لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وواجبات الحج غير الأركان ثلاثة أشياء. وواجبات الأركان، وواجبات الحج، xajka waajibaadkiisa oo غayru larkaani, arkaantii aanan ahayn, ثلاثة أشyaa'a, saddex arrimood weeyaan. Alixraamu min almiiqaati. Halkan wuxuu ka hadlayaa musanifku raximah allahu tacaala xajka waajibaadka uu leeyahay. Waajibaadka iyo arkaantuna waxay ku kala duwan yihiin markii la joogo xajka. Arkaantu haddii laga tago xajku ma asaxahayo, laakiin waajibaadka haddii laga tago xajku wuu asixi, laakiin waxbaa ka waajibi sida imaan doonta insha Allahu tacaala. Saddex marka arrimood buu sheegay oo waajibaadka xajka ah. Kow wuxuu yihi: alixraamu, ka xidhasho, min almiiqaati, miiqaadka laga xarmado. Miiqaadku waxa weeyaan waa meesha iyo makaanka qolo walba, jiho walba loo qorsheeyey inay ka xidhaan xajka. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaana arrintaa iyada ah xadiday oo miiqaadyada sameeyey, sida ku soo aroortay fi saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiidi Ibni Cabaas radia allahu canhu. Wuxuu leey Cabdullahi bni Cabaas: waqata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama liahli lmadiinati Dalxulayfa. Reer Madiina rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu miiqaad ooga dhigay Dulxulayfa. Waliahli Shaami Aljuxfa, reer Shaamna Juxfa ayuu ooga dhigay miiqaat. Waliahli Najdin Qarna Almanaazil, waliahli Alyamani Yalamlam. Fahuna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina liman kana yuriidu alxaja waalcumrata. Halka marka xadiidka waxaa ku cad rasuulku caleyhi salaatu wasalaam qolo walba inuu miiqaad u sameeyey ay ka xarmadaan. Marka miiqaadka in laga xarmado waa waajib. Alixraamu nafsuhu waa rukni min arkaani alxaji ah, waanu soo maray hadda, laakiin wuxuu ka hadlaya waxa weeyaan alixraamu ee waajibaadka ka midka ah waa alixraamu min almiiqaati, miiqaadka in laga xarmado oo qofku uusan miiqaadka dhaafin, miiqaadka uu ka xarmado. Haddii ay dhacdo inuusan ka xarmanin miiqaadkii oo iska garamaro, dembaa ku waajib, waan arki doonaa insha Allahu tacaala, laakiin xajkiisu waa asaxahaya. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: fahunna lahunna waliman ataa calayhina. Miiqaadyada iyada ah waxaa iska leh qolada jihadaa jirta ee rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu u miiqaadeeyey iyo cid walba oo dhinaca ka timaada. Hadday yaysan noqoninba qolada dhinacaa degan, mathalan Dulxulayfa, qof walba oo dhinacaas ka yimaada ayaa ka xarmanaya. Hadduu rabo yuusan noqonin ree Madiine, yuusan noqonin. Mathalan dhinacaas Qarna Almanaasil, qof walba oo waxa weeyaan jihadaasi ka yimaada Qarnulmanaasil buu ka xarmanahaya, wain lam yakun min ahli Najdin, reer Najdiba yuusan ka mid ahaanin, oo waxa weeyaan dhinacaasba dadka meeshaa dega ama reer Najdiba yuusan ahaaninbe. Alixraamu min almiiqaati. Waramyu ljimaari, buurihii ganashadooda weeye, jimaartii athalaathi ee saddexda ahaayeen. Waxaa kaloo waajibaadka ka mida buurihii in la ganto, la tuurto. Maalmaha la tuuranahayana waxa weeyaan waa maalmaha ayaamu tashriiqa, 11-ka, 12-ka, 13-ka, saddexdaa maalmood in la ganto waa waajib. Haddii uusan gananin oo qofku uu ka tago, xajkiisu wuu asixi, laakiin waxbaa ku waajibi, saynu arki doono insha Allahu tacaala. Arrintaa waxaa tusinahaya xadiidka uu soo saaraya alimaamu Albukhaari min xadiidi Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam buurta ayuu ganan jiray, aljamrat addunya, bisabci xasayaatin. Haddana midda ku xigta waxa weeyaan uma yukabiru calaa ithri kulli xasaatin. Qururax walba markuu tuurahayo wuxuu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam "Allahu akbar". Marka kadib haddana midda ku xigta ayuu garan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kadib haddana ta ku xigta ayuu garan jiray. Saddexdaa buuroodba rasuulku waa tuuran jiray calayhi salaatu wasalaam.
Marka waa waajibaadka xajka ayay ka mid tahay ramyuljimaari thalaath. Waxaa kale oo waajibaadka ka mida buuri musanifku walxalqu xirasho. Waxa weeyaan waramyu ljimaari thalaathi iyo walxalqu xirashadii. Meesha musanifku uu yidhi walxalqu xirashada ayaa ka mida waajibaadka waa daciif. Waxaa xoog badan saynu soo marrayba inuu xalqigu ama taqsiirku inuu ka mid yahay min arkaani alxaji walaysa min waajibaati alxaj, saasaana xoog badan. Ama cadduhu min alwaajibaat fahuwa qowlun marjuuxun, in waajibaadka lagu daro waa qowl laga xoog badan yahay oo daciif ah weeyaan. Raajixu waa anahu ruknun min arkaani alxaji waalcumrati aydan. Wa sunanu alxaji sabcun, xajka sunnooyinkiisu toddoba weeyaan buuri. Alifraadu ifraad weeye, wa huwa ifraadkuna taqdiimu alxaji cala alcumrati. Xajka saddex qaab baa loo xidhaa: alqiraan iyo altamatuc iyo alifraad. Musanifku markan wuxuu marahayaa in ifraadku uu fiican yahay. Ifraadkuna markii lasoo khulaaseeyo waxa weeyaan xajka in uu gooni ka ahaado cumrada, oo qofku xaj keliya marka hore uu la yimaado, kadib markaas markuu xajkiisa dhammaysto hadduu cumraysani isagay u taal, laakiin inay waxa weeyaan uu xajka gooni ka dhigo ousan isdhexgelinin xajkii iyo cumradii ama tamatuc usan samayn. Alifraadu ifraad weeye, wahuwa ifraadkuna taqdiimu alxaji, xajkoo la hormariyo weeye, cala alcumrati, cumrada laga hormariyo. Waatalbiyatu talbiyadii weeyaan. Talbiyadu waa labayk allaahuma labayk, inuu qofku uu aqriyo marka uu xarmanayo, markii uu xidho laga bilaabo miiqaadka, marka uu ka xidhanahayo laga bilaabo wuxuu wadahayaa talbiyada. Sidaasaana rasuulka ka sugan calayhi salaatu wassalaam. Axaadiid baana ku timid masalada iyada ah. Waxaa ka mid a xadiidka Cabdullahi bni Cumar fi saxiixayn, wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam gaadiidka markuu ku dul ekaado oo la istaaga gaadiidku, waxa weeyaan cinda masjidi Dilxulayfa, Dilxulayfo oo miiqaadkii laga xarmanahaye masaajidka ku yaalla agtiisa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu xidho xajka ayaa wuxuu dhihi jiray labayk allaahuma labayka ila aakhiri alxadiid. Wa tawaafu lquduumi, tawaafkii quduumka ayaa ka mida sunnooyinki. Sunanu lxaji waxa weeye sabcun, alifraadu weeyaan, wa tawaafu lquduumi soo gelitaanka tawaafkiisa weeyaan, soo gelitaanka tawaafkiisa, tawaafu lquduum. Tawaafu lquduumka waxa weeye qofku markuu Maka sidaa u tago, shayga koobaad ee uu ka bilaabahayo oo tawaafka ayaa waxaa la yidhahdaa tawaaf alquduum. Markuu saa u gala Mako, waxaa laga rabaa markuu beytka galo in uu tawaafkaasi ugu horreyso, tawaaf alquduum baa leeyahay. Marka waa sunna ayuu yihi musanifku raximah llahu tacaala. Waxaana tusinaya arrintaas xadiidkii Bukhaari Muslim ay soo saareen min xadiidi Caaisha, umuna Caaisha ay leedahay radia allahu canha, shayga ugu horeeyo rasuulku ka bilaabi jiray calayhi salaatu wasalaam markuu Maka soo galo, inta uu weysaysto ayuu beytka dawaafi jiray. Marka awalu maa yabda'u bihi waxa weeyaan qofka xaajiga ama Maka gelahaya wuxuu ka dhigahayaa tawaafu alquduum, inuu beytka uu tawaafo. Walmabiitu baryitaan bimusdelifata, Musdelifa la baryo wey. Almabiit bimusdelifa habeenka 10aad markii laga soo rogmado Carafa, maalinkii sagaalaad la taagnaa markii laga soo rogmado, habeenkaas Musdelifa ayaa lagu soo dheelmanahayaa. Marka waxaa weeyaan sunno oo wanaagsan buuri inuu Musdelife habeenkaa la baryo, laakiin sida raajixa ah inay Musdelife la baryo, almabiitu bimusdelifa waa min alwaajibaati, ee sunnooyinka ka mid ma aha. Alraajix ana almabiita bimusdelifa min alwaajibaati walaysa min asunan, sunnooyinka ka mid mehe, waajibaadka ayuu ka mid yahay. Sidaasoo alimaamu Nawawi iyo keyrkiiba ay saxiixinahayaan xataa fi lmadhab. Waxaana tusinahaya xadiidu Jaabir fi saxiixi Muslim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Musdelifa inta uu yimaado ayaa wuxuu leeyahay maqribkii cisha halkaasuu ku jamcin jiray, waa uu seexan jiray ilaa fajarku uu ka soo baxo, weliba fajarku ka soo dhasho, halkaasuu weliba salaada fajar uu ku tukan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waragcata atawaafi, tawaafka labadiisa ragcadood wey sunnooyinku. Qofku markuu tawaafo, tawaafka uu bogo, waxaa sunno oo wanaagsan inuu laba ragcadood tukado, weliba khalfa maqaami Ibraahim inuu ku tukado ayaa wanaagsan. Waxaana tusinaya arrinta ayada ah xadiidu Ibni Cumar fi saxiixi Albukhaari, Wuxuu leeyahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu soo galay Maka ayuu soo galay, beytkuu soo galay, Maka ayuu soo galay. Fataafa bilbeyti sabcan. Markuu Maka soo galay wuxuu tawaafay beytkii ayuu 7 jeer tawaafay buuri. Uma sallaa khalfa almaqaami rakcatayn. Kadibna maqaamu Ibraahim gadaasha wuxuu ku tukaday laba ragcood rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Walmabiitu baryitaan weeyaan sunnooyinkii biminan, Minan la baryo, in Minan la baryo layaaliya ayaami tashriiq, maalmaha 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka in Minan la baryo sunnooyinka ayay ka mid tahay buuri musanifku raximah allahu tacaala. Taa laftirkeedu sida raajixa ah waxay la mid tahay almabiitu bimusdelifa oo waa min alwaajibaati ee ma aha min asunani, ma aha min asunani ma ahee, waa min alwaajibaati. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa uu baryi jiray kama fi xadiidi ibni Cumar fi saxiixi Albukhaari wa Muslim. Walmabiitu biminan wa tawaafu lwadaaci, sagootiga tawaafkiisa, tawaafka sagootiska. Qofku markuu acmaashii xajka oo dhan intuu soo bogo, acmaashii uu dhan uu soo dhammaysto, uu bixi rabo oo Maka uu ka bixi rabo, waxaa sunno ah buuri musanifku inuu la yimaado tawaaf alwadaac, sagootiga tawaafkiisa, tawaafka sagootiska oo beytka uu soo tawaafo, waxa u dambeeya uu sameeyo uu ka dhigo atawaafu bilbeyti uu ka dhigo, shayga u dambeeya uu sameeyo atawaafu bilbeyti uu ka dhigo. Waxaana tusinaya arrintaas xadiid Ibni Cabaas fi saxiixi Muslim. Horta tawaaf alwadaac sida raajixa isaguna waa min alwaajibaati ee min asunan ma aha. Sida raajixa ah tawaaf alwadaac waa min alwaajibaat ee ma aha min asunan, saasaa xoog badan. Waxaana tusinaya xadiid Ibnu Cabaas fi saxiixi Muslim oo wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yanfiranna axadukum xataa yakuuna aakhiru cahdihi bilbeyt. Axadkin yuusan soo bixin ilaa waxa weeyaan uu ku nabar dambeediyo oo waxa weeyaan cahdigiisa ugu dambeeya uu beytka noqdo, beytka uu soo tawaafay, yani beytka soo tawaafay, tawaaf alwadaaciya. Wayatajaradu alrajulu cinda alixraami, wayatajaradu alrajulu, ninku wuxuu iska dhartirahayaa, uu ka fogaanahayaa, iska dheeraynahayaa cinda alixraami, xidhashada agteeda, min almakhiidi, wax tolan, wax tolan ama wax godaysanoo idil waa uu iska ilaalinahaya. Wayalbasu, wuxuu xidhanahayaa marka haddii uu qamiis qabay mathalan ama sarwaal qabay, waxyaala noocaas uu qabay, waa inuu iska furaa. Wayalbasu, wuxuu xidhanahayaa isaaran go iyo waridaa'an, isaaran hoosgunti dheh, iyo waridaa'an go abyadayn oo cadcad ayuu xidhanahayaa, labadaasuu xidhanahaya. Wax makhiid inaan la ogolayn ama shay walba oo godaysan qofka ku wareegsan inaan la ogolayn oo tolan, waxaa tusinaya xadiid Ibni Cumar fi saxiixi Albukhaari wa Muslim. Nin ayaa weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofka muxrimka ah wuxuu dharka ka xidhanahay. Rasuulku marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay waxyaalaha aanan la ogolayn inuu xidho. Wuxuuna yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa talbasuu min athiyaabi alqumusa wala alcimaamata wala alsaraawilaati wala albaraanisa wala alkhifaafa. Intaas baa xidhanin buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dhammaanna waa dhar godaysan oo qofka koobahaya weeyaan. Yani qamiis ha xidhanina, cimaamad ha xidhanina, saraawiil ha xidhanina, nooca baraanista la yidhahda ha xidhanina, khuf ha xidhanina, waxaasoo dhan ka fogaada ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka lama ogolo inuu qofka muxrimka uu xidho, lama ogolo. Waxyaalaha maxduuraadka ayay qodobkan uu ku jiraa, uu noogu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Taasaa marka arrintaas waxaa weeyaan iyaduna lama ogolo. Marka uu xidhanahayo waa inuu iska dhartira. In uu xidhanahayo izaar, hoosgunti iyo go, waxaa tusinaya xadiid Ibnu Cabaas fi saxiixi Albukhaari. Markuu ka warramaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: intalaqa annabiyu sala allahu calayhi wasalama min almadiinati bacdama tarajala waddahana walabisa izaarahu wa ridaa'ahu huwa wa asxaabuhu. Rasuulku Madiine ayuu ka baxay buuhi calayhi salaatu wasalaam markuu shanlaystay oo waxa weeyaan uu subkaday ama waxa weeyaan uu saliidaystay oo ishabeeyey, hoosguntigiisii iyo gu'iisiina uu xidhay. Wa huna maxalu shaahid, shaahidku halkaas weeye, inuu rasuulku xidhay calayhi salaatu wasalaam hoosgunti iyo hal go inuu xidhay rasuulka alayhi isaga iyo saxaabadiisaba. Inay waxa weeyaan ay cadiin noqdaan oo cadiin laga dhigo. Xadiidka hadda ka hor aynu ka soo hadalay, ilbasuu min thiyaabikum albiyaad, Dharkiina waxaad ka xidhataan kuwa cadcad, kaasay u daliishanahayaan. Wuxuu ihi musanifku raximahullah: faslun. Wayaxrumu cala almuxrimi, wayaxrumu waxaa xaaraanka cala almuxrimi, qofka xajka xidhay, 10 ashyaa, 10 arrimood baa xaaraanka ah. Lubsu lmakhiiti, shay waxaa weeyaan tolan ma gudaysan inuu xidho ayaa xaaraan ka ah. Wa taghtiyatu alra'si, madaxa inuu qariyana xaaraan bay ka tahay. Min alrajuli, ninkii xaggiisa xaaluu ka ahaaday, ama min alrajuli, ninkii ayuu xaaraan ka yahay. Walwajhi, wa taghtiyatu lwajhi, wejigii daboolistiisa ayaa xaaraan ah. Min almar'ati, haweenaydii ayay arrinkaasi uu xaaraan ka yahay. Wa tarjiilu shacri, timaha oo la shanleeyo ayaa xaaraana buuri. Halkan wuxuu sheegay waxyaalo aanan loo ogolayn qofka muxrimka ah, 10 buuna ku sheego, waa soo koobay musanifku raximah allahu tacaala. Lubsu lmakhiit wakaynu soo maray, shay walba oo godaysan ama la tolay oo labis ah inuusan qofku xidhan karin. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar fi saxiix Albukhaari wa Muslim hadda aynu soo sheegaynay ayaana daliil u ah: laa talbasuu min athiyaabi alqumusa wala alcimaamata wala alsaraawilaat wala albaraanisa wala alkhifaafa. Xadiiskaas ayaa u daliila. Waxaa kaloon loo ogolayn qofka muxrimka ah, gaar ahaan ninka, inuu madaxa daboolo ama madaxa uu qariyo looma ogolo. Waxa weeyaan lama ogolo. Waxaana tusinahaya arrinka isaga ah, rasuulku mar hadduu yidhi calayhi salaatu wasalaam cimaamad yuusan xidhanin, hadduu yidhi cimaamadda waxaa lagu xidhaa madaxa, marka sidaa macnaheedu waxa weeyaan madaxa daboolina. Marka cimaamaddu qasab ma ahee, shay walba oo cimaamadda la midahoo madaxa la saarahayo ama madaxa lagu daboolahayo lama ogolo. Wax walba madaxa marada la saarana cimaamad baa layska yidhahdaa si guud. Khulaasadu marka xadiidka Cabdullahi bin Cumar baa tusinahaya inaanan madaxa la daboolaynin mar hadduu rasuulku uu diiday calayhi salaatu wasalaam inay waxa weeyaan cimaamad madaxii la saaro. Laa talbasu min athiyaabi alqumusa wala alcimaamata, rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Qofka dumarka ah iyaduna waxaan loo ogolayn inay wejiga daboosho. Madaxa way qarsani, laakiin wejiga ma ay dabooleyso, indhashareer iyo wixii lamida, indhashareer iyo wixii lamida ma xidhanayso. Waxaana daliil u ah sida xadiidkii Cabdullahi bin Cumar waxaa ku yimid fi cinda Albukhaari: walaa tantaqibu almar'atu walaa talbasu alqufaazayn. Haweenaydu ma indhashareerato, indhashareer ma xidhato, wejiga ma qariso weeyaan macnuhu. Wa tarjiilu shacri, timaha in la shanleeyana lama ogola bu. Timaha in la shanleeyo waxay mamnuuc noqonaysaa haddii qofku aad uga baqahayo ilaa xad, yani nisbe weyn, ixtimaal waxaa weeyaan xoog badan uu ka baqahayo inay timuhu ay soo googo'aan oy ka soo daataan. Masaladuna waxay hoos tegaysaa laba arrimood. Kow, waxa weeyaan masaladii ku saabsanayd alxalqu, timaha in la xira inaanan la ogolayn ilaa wakhtigii iyo maalinkii iyo xilligii loogu talagalay in la xiro ilaa la gaadho. Marka timihii marka waxa weeyaan maadaamuunan la ogolayn in la xiro ilaa xilligoodii la gaadho, inta ka horeysa lama ogolo inay lala yimaado wax walba oo keenahaya timuhu inay soo soocmaan, lama ogolo. Waa qodob oo dee Alla subxana wa tacala waa kuleeyahay: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilahu. Madaxiina ha xirina ilaa hadyigu uu waxa weeyaan xilligiisa uu gaadho, oo waa maalinka tobnaadka, maalinkaasa waxa weeyaan timaha la xiri. Ma'khadka labaad ama waxa weeyaan masaladu meesha labaad ay hoos tegeysa waxa weeyaan tarjiilu shacri. Lama ogolo qofka xaajiga waxyaalaha tirfiihaadka ah inay uu la yimaado. Marka shanlaysashadu iyo waxana waxay ka mid tahay tirfiihaadka, marka inuu ka fogaado ayaa wanaagsan laba koraba. Haddii waxa weeyaan uusan ka baqaynin inuu wax ka soo soocmo, way iska furan tahay, uu iska shanlaysan karaa, waxba dhibaato ma laha. Wa xalquhu, shacriga in la xiira ayaa xaaraan ah oo ma xiiran karo ilaa tobnaadka laga gaadho. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilahu ayaa daliilu ah. Wa takhliimu aladaafiri, cidiyaha in la jarana lama ogola buuri, waa xaaraan, cidiyaha in la jaro lama ogola buuri. Dabcan waxyaalahan maxduuraadka goorma waxa weeyaan ay banaanaanahayaan ama la samayn karaa, waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laba taxallul baa jiro la yidhaahdo altaxallul alawal iyo altaxallul athaani. Mid walbana waxna waxbaa ku xaara waxa weeyaan ku xalaal noqonahaya. Waxa weeyaan taxallulka koobaad Wax badan baa qofka ugu furmahaya ama ugu xalaaloobahaya. Kan labaadna dhammaan wax allaale wixii xaaraamka ahaa oo idil ayaa xalaal u noqonaya. Taqliimu aladaafir lama ogola buuri musanifku raxmatullahi caleyh ini cidiyaha la jaro, waayo min baabi tarfiih weeyaan. Midda labaad, ijmaac baa ku guntamayoo bacd alculamaa ayaa ijmac ku soo guuriyeen, sida alimaam Ibnu lmundir fi kitaabihi alijmac. Kadalika ragga ku raacay ijmacaasu ka soo guuriya waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Qudaama fi kitaabihi almughni, kadalika alimaam Annawawi raxmat ullahi calayhim jamiican. Watiibu, waxaa kaloo xaaraan ka abuuri wax carfa, aiib, barfuun iyo wixii la halmaan lama ogolo in uu qofku tiib u isticmaalo. Xadiidkii alimaam Albukhaari imaam Muslim ay soo saareen min xadiid Ibni Cabaas radia allahu canhu ayaa daliil u ah. Ninkay hashu dishay, rasuulku wuxuu yuhi alayhi salaatu wasalaam: "Tiib ha u dhoweynina, maxaa yeelay waxaa la soo saarayaa maalinta qiyaamada, fa inahu yubcathu yuhillu," isagoo yacni xaaji ah oo waxa weeyaan baa lasoo saari doonaaye. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Tiib ha u dhoweynina, tiib ha u dhoweynina." Wa qatlu saydi, ugaadha dilitaankeeda ayaa xaaraan ah, xaaraan ka ah qofka muxrimka ugaadha inuu dilo. Taana waxa uu daliila aayadda Qur'aanka ah: "Waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruma." Beriga ugaadhiisa waa laydiin diiday inta aad xajka aad ku jirtaaneed muxrimiinta tihiin, buuri Alla subxaana wa tacaala. Wa caqdu nikaaxi, nikaax xidhiddii baa xaaraan ka ah. Qofku inuu isagu wax guursadana xaaraan bay ka tahay, inuu isagu wax guuriyana xaaraan bay ka tahay. Waxaanu tusinaya xadiidka Cuthmaan bn Cafaan fi saxiixi Muslim. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Laa yankixu lmuxrim," qofka muxrimkee xaj xidhay oo xaj ku jira ma guursado, walaa yunkaxu, loomana guuriyo. Laa yankixu, ma guuriyo, almuxrimu, walaa yunkaxu, mana loo guuriyo, lama ogola. Marka walwatu baa xaaraan ka ah, galmood iyo walmubaasharatu, inuu la tacaamulo waxaa weeyaan haweeneydii la mubaasharoodo oo taataabto, bishahwatin, dareen uu u taataabto, lama ogola ayadana, waa xaaraan weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha." Rafath lama ogolo, rafath ma jiro. Rafathkaas marka culimada waxay ku fasireen aljimaac wa muqadimaatu, bacd alculamaa galmada iyo wixii hordhac ayay ku fasireen. Wallahu aclam.